Oo halkaa tallaabo lagu rido ayaa iyaguna iska raaxaystaan oo hilib cunaan dowladda. Dooni mayno, dowladda dooni mayno. Maalin walba ragga iyagaa la laaya, bilaash lagu laaya. Casayr baanu ogayn tii aana cidina ka hadlin. Maalin walba dowladda ragga iyagaa bilaash ku laysa. Hadeer toolana ma yeelayno, ma yeelayno, annaga aarsanayna cas doorasho. Dalkayaga waa u dhimanaynaa. Dumar iyo carruur baa maalin kasta niman xabad soo qaataan. Dareyskana magac baa lagu gashan yahay. Annagu doorashaanu doonaynaa, naftana waa u huraynaa aanu.
Waxa weeye dowladda cadaalad ma ogola. Waxa weeye dad baa lagu laayey shalay, rag baa la laayey.
Waxay kaa dhintay maaragta marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan u tegey isagoo
Soo qaatay. Waxaan leenahay arrintaasi ma soconayso. Saaka magaaladu waa kacsan tahay, soconayaa ma jirto. Hadda dadkii waxaa la leynayaa, shaar dowladeed baa loo soo gashaday, waa la isku tuurtuurayaa.
Waxaanu rabnaa hadda iyo haddaba ninkii dilay ninka ayaanu rabnaa, u baahannahay. Haddaana nin dilays gurigiisaan ugu galno, ku dhex googoynana.
Xisbiga Wadani ee mucaaradka waanu xabaaraynaynaa falka arxandarrada iyo dadka shacabka la laynaya maalin walba. Waa dadkii hore sidii loo laayay unbaa kana loo dilay. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, waa xambaaraynayna ninkaa shacabka.
Annagu dooni mayno booliiska. Booliis gobolka ka shaqayn maayaan. Dib haddaan ugu aragno annagaa yaana dib nooga shaqayn. Dad bay iska laynayaan, la xaqdarray ku dilayaan, haddana xaloolaya dowladda.
Waxaanu leenahay maalin walba mudaaharaad baanu samaynaa, mudaaharaadkaygu system iyo sharci ayuanu leenahay. Maalin walba boolisku maalin walba xabadaha hoose nal ku dhigaa booliska iyo maanta annaguba meel iska soo saaraynaa militarigu.
Khasaarihii hore oo nagu dhacay ba khasaare kale nalagu daray. Annagu wallaahi inaanay sidaas ku joogeen. Magaaladuna saasay 20 cisho dhagax nagu oolayaa sanad sanadkiisa ilaa inta Muuse Biixi ka tegayo.
Horta dee saad wada ogsoontii, saddex qof ay naga baxay. Eedhade, Allah u naxariisto, Allah raxma. Gacan ka xaq daran baa dishay. Eedhade, Ilaahayna janna farduusa ha geeyo.
Ayagaa maanta halkaa lagu daadiyey baanu doonaa cadaaladiisa. Kii horaa la dilay oo maxay tahay, maantana kanuu dilay.
Taasaa dawladda aasina mayno, mudaaraad kala dayn mayno xukuumaddan.
Cabdi, waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu kuu dooranay amniga iyo nabadgelyada iyo shacabka iyo macaamiilka saa dadka ula macaamili lahayd, laakiin askari sarkaal oo ku tumanaya askari shiciba oo dilaya oo xabad ku dhufanaya oo u cagjuglaynaya, baawar iyo awoodu sheeganaya, taasu sharcina maaha, dastuurkeenana kuma jirto. Intaa waxaynu ka hadlaynaa gobolladeena Somaliland waxaa lagu arkayaa askari dilaya shacab muwaadin reer Somaliland, taasuna mid qabata maaha, sharcigana kuma jirto. Annaguna waxaanu leenahay Muuse madaxweyne, waanu taageersannahay, madaxweynahayni baa tahay, xil baad noo haysaa, mas-uul baad noo haysaa, oday baad tahay, sidayna wax ka bedel oo isku noqo oo raggan kale siyaasadda khaldan kuu soo dhiibayna iska shaandhay. Sidayna arrina maaha wax macquula, dalkaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga ula kaalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudaharaadku wuu socdaa, wuuna socon doonaa, joogsami maayo. Dadweynuhuna way israaceen, doorasha ku dhawaaqayaan. Ciidanka qaranku waxay damceen inay shacabka si xaqdarraa u laayaan, rasaasta ugu dhigaan. Waxaannu leenahay doorasho, doorasho. Dadweynuhuna waa u diyaar ilaa caawa, ilaa iyo inta isbeddel iman doono.
Doorasho, doorasho, doorashaanu leenahay. Dalku doorasho u baahan yahay. Waa soconayaa, waa soconaya mudaharaadku. Maanta ma ahe, berrina waa soconaya, saa dambena waa soconaya.
Taliye